Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo barnaamij yar, barnaamij jira oo ka jira magaalada dhexdeeda, barnaamijkaasoo ku saabsan amniga degmada Garowe ama gobolka Nugaalba. Waxaa jirta dhibaatooyin fara badan oo amniga keenay, oo ay kow ka yihiin dhallinyarada yaryar oo aabbayaasha iyo hooyooyinka aynu u nahay, kuwaas oo toorey iyo kufsi iyo waxyaalaha la midoo dhaqan xumaha noocaasa ku haya bulshada, ehelkood, hooyooyinkood, walaalahood iyo dhammaan guud ahaan bulshadaba. Dhallinyarada yaryar waxaan u dirayaa fariin aabbayaashood iyo hooyooyinkood, waalidka dadka u ah iyo mujtamaca kaleba. Dadka iyaga oo dhallinyarada ah waxaa la rabaa in wax laga qabto, in waalid walba ilaashado ilmihiisa, wacyigeliyo, wax u sheego dadka uu dhibaataynayo inuu yahay dadkiisii iyo dalkiisii inay yihiin inuu u sheego. Haddii uusan arrintaa wax ka qaban oo ilmihiisa sii daayo oo kiisaskaas soo noqnoqday lagu helo, waxaan u sheegaynaa in ninkaa sharciga la waafajinayo dadka ayaga, kana masaafurin doono magaalada Garowe. Guddiga amniga gobolkuna iyadoo aan maxkamad la marin oo haydaha garsoorka aan la marin inay u jari karaan ciqaab dhan 2 sano, 3 sano, 6 bilood ugu yar tahay. Waxaan kaloo ku darayaa qolooyinka kaleoo la yidhaahdo kuwaan daraagisa ka baaxushtira ama cabba, oo markay cabbaan iyagu isku laaya, dadka laaya, magaalada xabadda ku fura, amniga magaalada khalkhalgeliya, dhibaatada bulshada ku haya. Iyagana sidoo kale kuwaas waaba ka sii daran yihiin dhallinyarada yar. Waa dad waaweyn, waa dad ku talagalay dhibaatada iyo anshaxxumada iyo mushkiladda ay dalka ku hayaan, wayna rabaan inay ku burburiyaan sharafta iyo horumarka iyo amniga dalka. Iyagana sidoo kale si emergency ayaa waxaa loogu jarayaa xabsi iyo masaafurin iyo ganaax la isugu daraya haddii la haydno. Waana dad la wada yaqaan, waa dad tiro badan, waanu ognahay magaalada daafaheeda joogaan, waddooyinka magaaladay ka soo galaan, khamriga iyo qurunka iyo dhaqanxumada ka soo geliyaan, xashiishadda ka soo geliyaan, kadibna kabarada iyo magaalada iyo guryaha lagu gado. Dhammaantood waa noo tiro kooban yihiin, waanu ognahay, waana la soconnaa. Haydaha amniga ayaa howlgalay, iyagaana ka rajaynaynaa inay noo keenaan meelaha ay joogaan iyo meelaha ay ku sugan yihiin, iyo kuwa kaloo ka baxay magaalada oo dibadaha magaalada meeraysanayaba. Intaba waxaa la rabnaa iyagoo bannaanka ku maqan iyo wixii lasoo qabtaba in maxkamadda la hor keeno, xabsiga lagu xukumo, ciqaabna ay helaan. Kuwa beersoolka wata oo waxaa dhacday magaaladii beersool baa camiray. Beersoolkaasu wuxuu noqday hoyga amni xumada, dhibaatada horseeday, gabdhaha lagu qaato, dadka lagu dilo, habeenkii ummadda lagu futo, mushkiladda iyo gabdhaha iyo haweenka lagu dhibaateeyo, magaalada iyo amniga lagu khalkhalgeliyo, iyo baabuurta iyaguna sidoo kale taarkada aan lahayn oo ama gadaalna aan ku lahayn ama horeyna aan ku lahayn, ama labada mid ka mida mid u daaya, dhinacay u cararayaan maaha dhinaca kale u daaya kuna fikada, kuwaasoo gaangiska magaalada ka dilaacay ay ku shaqaystaan oo aan ognahay. Dadka baabuurta leh oo baraboksiyadu ugu badan yihiin, oo baabuurta kaleoo shacabka oo dadweynuhu ugu badan yihiin, oo mushkiladda ku haya dalka, oo taarkooyin kale oo dadka lagula calo oo beersoolka wata, dhammaantood waxaanu daba dhigaynaa dad noo shaqeeya oo aydna idinku ogeyn, kuwaas oo berri ka maalin markaydan soo qabtaan meel aad uga fikan doontaan ayay jirin, sharciga laydin horkeeni doono, tallaabada war sharciga waafaqsanna laydinka qaadi doono, ganaax iyo laysugu keen dari doono xarig. Iyagana digniintaasaan siinaynaa, ha laga joojiyo. Indho dheer baanu leenahay, waa soo jeednaa. Hadda sidii maaha, xaafadihii iyo dadweynihii iyo shacabkii iyo dhallinyaradii iyo odayaashii, ganacsatadii, dhammaan arrimaha bulshadu waa shaqaynayaan. Haydihii amniga gobolka, degmada, dhammaan tiim baanu noqonay, waa wada shaqayna. Haddaan nagu ogeydeen mar annagoo kala daadsan, maanta hal tiim baanu nahay, hal si baanu wada shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa inaannu hello dadkaas soona dhammaystirno, dhammaantood soo ururino, aanu soo dabar jarno, tallaabo sharcigana laga qaado. Arrintaa waa ku dhiiqdhiiqsanayaa, waan aad iyo aad baan ugu adkaysanayaa. Rooberiga magaalada ku jira, gaangiska ah, ciidamada habeenkii tuutaha qaadanaya, qoryaha sita, toorida wata, bosoladaha wata, dhammaan meeshay joogaan baa loogu tegi doonaa. Qofku xaaraan iyo dhibaato iyo mushkulad maalmo yar buu ku ceyshi karaa oo macnaha ku gabagabara, isagaa cibaantiisu dibadda imaanaysaa, isagoo cidlo taagan baa loo imaanaya, la qaban doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa, waxaan kaloo aan odhan lahaa adeerayaaloo ka waantooba intaan dhibkaas idinku dhicin. Waxaa allaynaysaan oo dilaysaan oo dhacaysaan oo xadaysaan oo magaalada anshaxumada ugu haysaan oo khamriga iyo daraagiska iyo mushkiladda aa ku haysaanin.
Waa dadkiinnii, waa dalkiinnii, waa guryihii, waa hooyooyinkiin, waa aabbayaashiin, waa ehladiinni, waa casabadiinni, waa horumarkiinni. Adeerayaalow, barofishilkaa beddesha, wax kale oo ka khayr badan ku beddesha, wanaag ku beddesha. Ilaahay baa idin risiqaaya, wax wanaagsan idin siinaya, samaacad iyo sharaf baa yeelanaysaan. Baahida idin haysa mid ka khayr badan baa Ilahay idinku bedelayaa. Waxaa ku haysa xaaraanta oo dhibaatada, horumarna idinku gaarayn, amnina idinku gaarayn, nabadna idinku gaarayn. Aakhirka ugu dambeeyana dhibaato iyo xabsi iyo ganaax iyo mushkilad aad kala kulmi doontaan, insha Allahu. Marka intaasaan idin leeyahay, aad iyo aad baa umahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.